Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhowaada. Saaxiibayaal, ma ogtihiin in maalin walba kumanaan WhatsApp oo daafaha dunida ah la jabsado? Dabcan arrintan waxay ku dhacdaa WhatsApp kasta oo cusub. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa farsamo cusub oo WhatsApp kusoo kordhiyey, taas oo aad ku sugi karto amniga WhatsAppkaaga. Inamari, waxaynu isla tegaynaa WhatsApp. WhatsApp marka aad san usoo guda gasho, waxaad iman doontaa meesha ay ku qoran tahay privacy check up. Waa halkan halka aad, saaxiibayaal, amniga WhatsAppkaaga aad ka sugayso. Oo privacy check up markaad timaadid, halka ugu hooseysa waxaa kuu qoran meel ay ku qoran tahay "Add more protection to your account". Kan ayaa taabanaysa. Tani koowaad, saaxiibayaal, waxa weeyaan two step verification. Kan markaad soo furto, waxaad gelinaysaa nambar ka kooban lix lambar oo PIN ah. Tani waxay faa'iida u tahay haddii uu qofku uu helo SIM cardkaaga oo uu PINka dirsado oo uu damco inuu WhatsAppkaaga la wareego, marnaba dhici mayso ilaa PINkan aad gelisay ee lixda lambara ee ku khaaska ah ou helo mooyaane. Dabcan tanna si fudud kuma helaayo, PINka aduun baa haya. Tan marka aad soo dhammaystirto, waxa saaxiibayaal aad isla imanaynaa passkeyga ayaad isla imanaynaa. Halkan waxaad ku xidhaysaa passkeygaaga ama waxaad ku xidhaysaa mataqaanaa ID-gaaga ama waxaad ku xidhaysaa Face ID-ga ama Touch ID-gaad ku xidhaysaa. Labadaa markaad soo dhammaystirto, ta saddexaad waxay muhiim u tahay in badan oo dadkuna waa iska indhatiraane. Ta koowaad oo haddii lixdii lambar aad ilowdo, biniaadam ayaa tahay, two step verificationka ahayd. Tani saddexaad ayaa waa badqab ahaan. Oo tan, saaxiibayaal, waxaad gelinaysaa emailkaaga, oo haddii aad ilowdo PINka lixda lambara, waxaa la samaynayaa in linki lagu diro emailkaaga, kaasood ku reset garayn karto lixda lambar ee PINka ah. Dabcan waxaa muuqaalkan aad ku gura badatay farsamo cajiiba oo aad ku sugi karto amniga WhatsAppkaaga. Haddii aad halkan soo gaadhay, la wadaag saaxiibaad jeclaanayd isaguna inuu ka faa'iidaysto muuqaalkan isaga ah. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, saaxiibayaal, fadlan muuqaalkan like garee, la wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd. Intaynu muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad ba u salaamantihiin.